Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo TV-ga Universal kula hadlay magaalada Nairobi ayaa wuxuu ka hadlay dilka 10 qof oo habeenkii xalay ahaa siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka tacsiyadeeyay geerida dilkii Gaalkacyo loogu geystay dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu si guud kaga hadlay dilalkii toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo salka ku hayay mid amni iyo aanooyin qabiil.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aada waxaan uga tiiraayeysannahay oo uga xunahay waxyaalaha ugubkaa oo dilka iyo dhibaatada ku soo laabatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo 40kii cisho lasoo dhaafay waxaa lagu dilay saddex sargaal oo waaweyn. Haddana xalay, nasiib darro, dad wax magarataa ayaa dad shacaba laayay. Marka hore dhammaan geeri oo dhan aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaas oo dhan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allaha badbaadiyo. Kuwaa hore suspect badan qaar baan haynaa, dadkii dadka dilay oo aan ogahay in la hayo. Kuwaan hadda xalay wax laayeyna qaar badanna waa la qabtay, cadaalad ayaan hor keeni doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Xagga Dhuusamareeb wixii ka dhacay ayagana aada iyo aad baan uga xunahay. Mid wax magarata ah oo runtii aan nin aan haysan wax position ayuu ahaa ninkii yidhi dadku magaalada ha ka baxo. Nin sargaalo caadi uu ahaa, cid la ogeyd iyo cid la joogta midna lama arko. Inkastoo maaragtay madaxa xukuumaddu arrintaas uu ka tacsiyeeyey kana hadlay, isla markaas ayaa miyiga magaalada Dhuusamareeb 10kan beri, afartan shantan beri lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad ka badan 10 qof.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu kale uu sheegay in muddadii uu joogay maamulkiisa ay xasilooni ka jirta Galmudug, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey dhacdooyin ay ka dhaceen Galmudug dadka ka dambeeyana ay horkeeni doonaan cadaaladda, isagoo shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanada uu ka arrimayo maamulkiisa.
Annagu aada iyo aad baan labadaas sano u ladnayn xagga amniga iyo nabadgelyada. Waxaad moodaa in nala soo galay. Ilaahay hanaga najeeyey waxaana soo galay, waana dadaalaynaa. Dadka dambiilayaashaana waxaan aada iyo aada uga shaqaynaynaa in la soo qabto oo cadaaladda la geeyo. Horena waa u samaynay, haddana waa samayn doonaa. Haddii wax siyaadaahi yimaadaan oo sidaanoo kale waxu soo kordhaan, dadka waa la wacyigeliyaa. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada. Waxaad ku nooshihiin waa nabadda, nabaddarrana waa taqaaniin, dad loo sheegaya maahid.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.